Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa qabatay kulan howleed ku saabsan dib u eegista qorshaha sanadka dhammaanaya ee 2023 iyo diyaarinta qorshaha sanadka soo socda ee 2024. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee Somaliland, waxaana kulankaasi daah furay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Waxaana uu wasiirku ka waramay in ay ahmiyada ballaadhan leedahay in la helo qorshe lagu shaqeeyo sanadka soo socda ee 2024. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
In aynu inagoo isku duuban aynu si wanaagsan aynuga howlgalno sidii qorshe cusub aynu imaan lahayn oo ka wanaagsan kii sanadihii tegey. Marka waxaan ku rajaweynaa oo kale in dhammaan agaasimayaashu ay dardargelin doonaan agaasimo kasta waaxdiisa howlaha u yaala, dibna u eegi doono wixii u qabsoomay iyo wixii ka khaldamay. Waxaan u mahadnaqayaa qaybta soo diyaarisay, departmentka soo diyaariyay ee waaxda planninga, taasoo hawl weyn geliyey siday usoo saari lahaayeen dib u eegistii sanadkii hore, waxyaabihii ay departmentada usoo gudbiyeen iyo waxyaabaha cusub ee hadda la raba in lagu tala jiro. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada sida sharafta leh ay halkan maanta ay u fadhiyaan iyagoo dhan una soo bandhigeen waxyaabihii aan qabsoomin sanadihii lasoo dhaafay iyo sida ay dib u eegi lahaayeen ugana taxadiri lahaayeen waxyaabaha soo socda, sidii loo qaban lahaa, loona hagaajin lahaa, loona dardargelin lahaa ee qorshe hawleedka sanadka 2024-ka, si wasaaraddu ay hore ugu tallaabsato, wax weyn ugu qabato, qaranka ugu qabato, iyadoo ah wasaarad muhiim ah oo ugu fadhida qaranka howlo badan oo ah maalgashi iyo warshadeynba. Waxaan maanta halkan ka daahfurayaa ama ka furayaa shirkeennan oo aan ugu fadhino. Hawl wanaagsan baa idiin rajeynaya.
Sidoo kale kulankan waxaa isaguna hadal qiimo badan ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdikariin Aadan Cadde, oo isaguna ka waramay in qorshe lagu shaqeeyo sanadka la helo, islamarkaana dib u eegisna lagu sameeyo sanadkan tegaya ee 2023. Agaasimaha hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Sida aynu halkan u fadhino, qorshaheennu waxa weeyaan dib eegistii qorshayaashii 2023-ka iyo u diyaargarowga iyo diyaarinta 2024-ka. Shaqo marka la qabto waa in laga wada fadhiisto oo laga wada hadlo wixii qabsoomay. Waa arrin runtii muhiim u ah wasaaradaha iyo qarankaba. Waxaan rabnaa markaynu 2023-ka wixiina qabsoomay ka sheekaysano inay challenge badan ka soo bixi doonaan, in casharo aynu baranay oo lesson learned ay ka soo bixi doonaan, inaynu kuwaa waafajin doono sanadka cusub ee 2024-ka. 2024-kuna wuxuu inaga doonayaa sida qarankuba guud ahaan uu ku shaqeynayo qorshe howleed aynu ku wada talagalo dhammaanteen. Muddadii yarada anigu aan idinla joogay, runtii waxaa halkan ka muuqata dadaal iyo professionalism. Waxaan rajaynayaa sidaa wasiirku yidhi inaan hore u soconno. Wasaaraddeena shaqo badan baa laga sugayaa, qaranku wuu soo eegayaa. Waxaynu u baahannahay dardar cusub. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah markaynu diyaarinayno howlqabadka 2024-ka inaynu ku salayno budgetkeenna aynu haysano, inaynu ku salayno expertisekeenna iyo aqoonteenna, iyo inaynu ku salayno capacityga aynu leenahay. Haddaynu isnoo sameeya qorshayaal aynaan fulin karin, hadhowta caqabadii culus bay nagu noqonaysaa. Casharadaha horena waxbaynu ka barayno, wax badan baynu iska weydiinaynaa. 2024-ka dee anigii wasiirku waa cusubna, waa ogtihiin. Waxaan rajaynaynaa si ay dhammaanteenba sharaf inoogu noqoto inaynu gamcaha isqabsano oo si wacan u wada shaqayno, inaynu dadaalno. Annaga wixii maamul ahaan ugu xidhanna inaanu maxay tahay gacmo furnida kusoo dhaweyno. Qaranku waxa weeyaan shaqadiisa iyo horumarkiisa waa qorshayaal la isu geeyo, la mideeyey uun. Marka muhiimadda dee qorshuhu kaasuu leeyahay. Dhammaantiin baan idin wada mahadnaqaya kasoo qaybgalkiina. Si gaarna waxaan ugu mahadnaqaya waaxda planning oo hawshan le runtii oo shaqo badan qabatay.
Shirkan oo lagu gorfeeyey qorshayaasha sanadka soo socda ee 2024 ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa falanqeyn iyo dood badan oo dhex martay agaasimo waaxeedada kala duwan ee wasaaraddaasi waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in lagu shaqeeyo qorshaha sanadkan loo dejiyey ee laysku waafaqay.